Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka degmada Guriceel. Degmada Guriceel ammaankeeda dhammaan waa la xaqiijiyey. Ciidamada dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan iyo kuwa Galmudug ayaa xaqiijiyey. Waxaan leeyahay shacabka, guryihiina kusoo laabta. Qabowga iyo dhaxanta iyo dhibaatada aada waqti ku sugnaydeen oo dhibaatada ah ee la idiin geystay, dadka aan maaragtay naxariista lahayn ay idiin geysteen, annaga ayaa u istaagnay. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay si nabad ah guryihiina ugu soo laabta. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego nidaamka dowliga ah waa midka keliya ah ee ummadda deeqa, waa midka cid walbaahi ay rabto inay nidaam dowliya ay hesho. Kolleytana ummadaani ayadoo degan oo nabad iyo haysato nimco intaba oo Ilaahay ugu deeqa ayaa waxaa soo gaaray dad dowladiid ah oo dhibaato u geystay. Waxa inaan marka mar aan ka tanasulaynayo aysan jirinin waxaa waaye nidaamka dowladnimada ah iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno lambar kow, iyo midkan dowliga ah, nidaamkan dowliga ah oo aan ilaashano. Waa aan ku dhaaranay inaan naftanada aan u hurno oo aan maaragtay dalkeena iyo diinteena iyo dadkeenaba aan difaacano. Waxaan rabnaa marka cid walba oo isku dayda inay amniga iyo deegaanka ka jira iyo dowladnimadaba ay kusoo duusho in aan tilaabo adag aan ka qaadno ayaan maaragtay go'aansanay, maadaama aan u dhaaranay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kana qeexo cid walba ee dhibaatadii bulshada reer Guriceel iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda maaragtay ku timid, cid walba ee nimankaas geystay kala shaqaynaysay, ma aan ka harayno. Hadday af ka taageertay iyo hadday cod ku taageertay iyo hadday maal ku taageertay iyo hadday awood ku taageertay, gacanba ku taageertay, insha Allahu haddii Ilaahay idmo subxaana watacaala tilaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Mana aqbali doono in inta deegaankii iyo dowladnimadii lagu soo duulay la joogo xaafadaha ama magaalada in la joogo oo maaragtay si nabada lagu joogo inay suurto gasho oo sidaas lagu fakero, mid aan aqbali doono ma ahan. Waa mid aan maaragtay tilaabo adag aan ka qaadayno insha Allahu. Ciidamada booliiska ayaana si toos ah uga howlgeli doona magaalada gudaheeda iyo kuwa nabad sugidda. Waxaanan maaragtay xaqiijin doonaa ammaanka. Waxaan si toos ah u howlgelaynaa oonan cafinaynin dadka ka soo horjeeda dowladnimada ama dhibaateynaya, haddii ay gudaha magaalada ku sugan yihiin iyo hadday taafaheeda maaragtay magaalada maaragtay meelo ka baxsan ay ku dhuumaaleysanayaanba. Waxaan kaloon rabaa inaan ciidamada khaymaha badan oo sharafta leh oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba aan uga mahad celiyo guusha iyo khaymaha ay soo hooyeen iyo wacadkii dowladnimo oo ay mareen sida ay uga dhameeyeen. Waxaan leeyahay mahad in ka gaarto. Waxaan rabaa inaan iraahdo kale qodob kale, shacabka ku nool degmadan Guriceel waa dad aada u dhibaataysan, waa dad aada u badan. Waxay maaragtay waqti tuurkaas ku jireen. Waxaan rabaa in ciidamadu sida ay u adeegayeen shacabkooda, naftooda iyo dhiiggoodana ay ugu hureen, inay shacabka u ilaaliyaan oo shacabka si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo waxay u dhimanayeen waa ayage ay u soo dhaweeyaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka rabaa inaysan xabad inaysan ridin oo magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba wax xabado aysan ka dhicin, maadaama dadku dad muddo xabado kor socota ay tahay oo dad iska wareersan ay yihiin, inaan maaragtay aan laga nixinin oon xabada lagu dul ridin. Ciidamada qaybahooda kala duwan ka codsanayaa haddii Alla idmo. Ciidamada saraakiishu sida sharafta leh oo ay sameeyeen oo uga mahad celinaya oo magaalada daafaheeda ay u geeyeen. Waxaan rabaa marka In aan u wada naxariisano haddii Alla idmo shacabka. Dadka waxaa ku jira dad waayeel ah oo iska dhiiggar iyo wax qabo, haddii gudaha lagu soo celiyo qoryana ka kor dhacaan, maaragtay halis ku imaan karto. Marka ciidamada, haddii Alla idmo, waan ogahay waxaad u dhimanaysaan waa shacabkiina Soomaaliyeed, ayagaan ilaalinaysaane inaad xabado aan laga dul ridin oo maaragtay qoryo xabado macno dara aan la ridin. Ciidankana sidaas u baaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo kaabiyo haddii Alla idmo, annaga insha Allahu waxaan mar walba u taagannahay inaan dalkanaga iyo diinteenada iyo shacabkanagaba aan difaacano. Waxaan rabaa marka inaan shacabka ugu baaqo inay ka fogaadaan sheekada mala-awaalka ah ee lagu qaraabanaya magaca Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ummadda dhan oo islaamka ahaa ah ma ahan mid dadka ummadda lagu laayo ma ahan. Waa inay ka fogaadaan, waayo aniga hadda in la hadlayo Ahlusunna Waljamaacaan ahay, ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa. Ma jirto saldhigkan wax maxaabiis ah ee loogu yimid. Nimankii halkan yimid oo ummadda dhibaateeyey ayaana maaragtay dadkii meeshaan ku xirnaayay oo ama tuugada ahay ama maaragtay gacan ku-dhiglayaasha ahay oo maxkamaduhu xukumeen, dhammaantood iyaga ayaa maaragtay meesha ka bixiyey. Marka insha Allahu cid walbo hatee qaladka shane waa mid aan looga hari doonin idanka Ilaahayne ayagay dhibka geystay iyo dhammaantood waxaan rajayneynaa inay maxkamad ka soo muuqdaan insha Allah.